Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii qiimeynta. Qodobkeena ama xubinteenna maanta ayaa waxaanu si gaar ah ugu eegaynaa kuna soo qaadan doonaa doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool leh sanadka 2017-ka. Doorashooyinkaasi ayaa hore loo baajiyey oo ay dhici waayeen ilaa iyo ugu yaraantii laba jeer, waxaana haatan la hadalhayaa in la kala qaado doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba tan madaxweynaha. Somaliland ayaa hore usoo gashay ilaa iyo saddex doorasho inta la ogyahay, waxayna kala ahaayeen doorashadii madaxweynenimo ee sanadkii 2003-dii oo markaasi ay ka qayb galeen dad gaadhaya 488,000 oo qof. Golaha deegaanka ayaa iyana markaasi doorashooyinkooda ay dhaceen sanadkii 2005-tii, waxaana markaasi codeeyey oo ka qayb galay ilaa iyo 670,000 oo qof. Doorashadii kale ee madaxweynenimada ugu dambeysay ayaa iyaduna dhacday sanadkii 2010-kii, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 538,000 oo qof. Tiradaasi dadka ayaa waxaa lagu qiyaasaa in marka loo eego dadweynaha reer Somaliland ay gaadhayaan 20% ama 20% dadka ku nool Somaliland, tiradaasi oo ah tiro aada runtii u yar. Si kastaba ha noqotee, siday u dhici kartaa doorashooyinka soo socdaa? Maxaa la rajaynayaa mustaqbalka? Ma dib bay u dhici doonaan? Ma waxay u dhici doonaan waqtigii loogu talagalay? Sidee loogu diyaar garoobayaa? Maxaa kharasha oo ku baxay? Dadku tababar intee leeg bay qabaan? Sideese looga fogaan karayaa in lagu shubto ama wax la kala xado? Si kastaba ha noqotee, kusoo dhawaada mar kale iyo Martin oo inoo balbalaadhiya barnaamijkaasi. Kusoo dhawo mar kale stuudiyaheena.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waa hagaag, Martin, aan gudagallo su-aalaheena.
Okay.
Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa, bal marka ugu horeysa, si dadweynaha ina daawanaya ay uga qaataan qadar fakera, muhiimadda ay doorashooyinku leeyihiin.
Muhiimadda, Calow, doorashadu leedahay waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Horta waxaan doonayaa marka hore inaan isla garano Somaliland muddo laga joogo 20 sannadood inay ku guulaysatay marar badan inay qabato election amba doorashooyin badan oo isdaba jooga, marka laga bilaabo 2003gii ilaa iminka. International communitygu had iyo jeer arrintaa aad bay u eegtay, waxaana isku wada raaceen inay Somaliland marar badan qabatay wixii la odhan jiray fair and free election. Ha iska jiraan waxyaabo yaroo caqabada oo jira, laakiin inta badan, Calow, muranada noocaasi oo xagga ka yimaada doorashooyinka weli wadankeena kamay dhicin. Haddii aan kusoo noqdo qodobkii ah electionku muxuu leeyahay faa'iido wadanka, horta guud ahaan waxa weeye waa markii chance ummadda la siiyey ee ay bedeli lahaayeen power amba government markaas iyagoo aanay raalli ka ahayn. Waa markii ay chance u heli lahaayeen hadday dowladdaa jecel yihiinna inay soo celin lahaayeen isla markaa. Marka horta ahmiyaddii la odhan jiray in la bedelo powerka waddanka, horta guud ahaan muhiim bay u tahay electionku inay dadku ka turjumaan civic engagement amba codkoodii ay bixin lahaayeen inay iyagana sameeyaanna waa muhiim. Waxay kaloo, Cala, adduunka u furtaa doorashadu wixii la odhan jiray maalgashi iyo investment. Waddankana waxay gelisaa wixii la odhan jiray aamin iyo trust iyo stability. Marka muhiimadda ugu weyna doorashadu waa waxaas oo dhan. Waa doorashadu waa sida biyuhu ku yihiin nolosha. Marka doorashadu, Calow, aad iyo aad bay muhiim
Waaya, muhiimadda ay leedahay in isbeddel uu yimaado maxaad odhanaya?
Muhiimadaasi waa ta ugu weyn. Markii doorashooyin la galo, waxaa jira qofku wuxuu leeyahay rights amba citizenship rights. Ka ugu weyn oo qofka haystana waxa weeye maalintii la dooranayo qof inuu kaarhkiisa dhiibto oo uu sheego qofku amba leaderka amba dowladda amba systemka amba hogaaminta noocaasa ee uu qofkaasi raalli ka yahay inuu sheego. Waana arrinta keliya ee keeni karta inay ummaddu ku wada noolaato wanaag iyo is-ixtiraam iyo daacad iyo wax wada qaybsi. Marka wax ka qaalisan arrinta doorashada, Calow, ma jirto ee wadan sameeya.
Somaliland dad inta la eg baa xaqula inay codeeyaan, ama boqolkiiba intay noqon karaan dadka codeeya?
Dadka iminka horta codeeya, Calow, waa dad sidii aad sheegtay 20%. Waa tiro aad iyo aad iyo aad u yar, inkastoo tirada aynu doona muhiimadda dadku inay ogaadaan sababta keentay arrintaas. Waxa weeyaan populationka adduunka markay yihiin dad u daacada wadanka amba dad fahansan qowmiyadaasi freedomka iyo xorriyadda iyo doorashadu waxay tahay, waa inuu numberkaasi kor uga kacay ilaa 50 percentage. Innaga waddankeena numberkaasi aad iyo aad buu sareeya. Marka 20 percentage-ka 20kii sannadood u dambeeyey, Calow, muu kicin, waana number werwer weyn igu haya, waayo wuxuu la xidhiiraa mustaqbalka dambe ee Somaliland. Laakiin waa number la tix raacin karo maamuladii iyo tayadii iyo dowladihii waddanka gacanta ku dhigay oon dadka u tareengaraynin muhiimadda vote-ku iyo codbixintu waxay tahay. Codbixintu waa sida referendumka oo kale, waxay ka turjumaantaa Wadan jacayl waxay ka turjumaantaa dadka aqoontiisa iyo siday u jecel yihiin inay dowladaha wax bedelaan. Marka nambarkaasi wuu yaraya, lakin waxaan jecelahay in la kobciyo mustaqbalka.
Iyana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal muhiimadda ay leedahay guddiga doorashooyinka ama commissioners.
Commissionerku waxa weeyaan waa gatekeeper, waa wixii sugi lahaa in wax fair uu dhaco, wax xalaala oo lagu wada kalsoon yahay. Marka iyaga laftigooda waxay leeyihiin due process badan. Haddaynu soo qaadno, Calow, marar badan meelahay, magaranaysa, wax ka imaan karaan, haddii fraud dhaco, haddii, magaranaysaa, diiwaangelintoo kale hadal ka yimaado, haddii, magaranaysa, marka waxyaabo badan baa looga baahan inay qabtaan. Waa inay system sugan sameeyaan, waa inay system codbixiyaashu daacadu yihiin oo ammaana, tirakoobka hadhowta haddii khilaaf yimaado sidii loo kala baxayay, maamulkii iyo administrationkii, Calow, waa inay waxaasoo dhan nimanka commissioner ka shaqeeyaan. Waa inay sidoo kale ka madax bannaan yihiin dowladda iyo wixii la odhan jiray bribery, in lacag hoosta laga siiyo. Waa inay dad ka madax bannaan yihiin xaggii qabaa'ilka oo garan karaya waddanka iyo ahmiyadda ay doorashadu u leedahay, magaranaysa, waddanka. Marka electoral nimankan commissionerki waa qayb dhan ugu muhiimsan waddanka.
Awood inta la eg bay leeyihin marka oo ay decision ama go'aan ku gaari karaan haddii caqabadi ka hor timaado?
Taynu sugana waxa weye waa inay noqdaan horta free entity, waa inay noqdaan hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Hadda weli maynaan dee qeexin oo groupkan waa group cusub, inkastoo Somaliland aanay samaynin group taxana u jooga meesha oo had iyo jeer ka shaqeeya commissionerka. Nimankan waa niman la badbedelayo, laakiin iyaga laftigooda waxay u baahan inay noqdaan niman adag oo arrintan si maaragtay wanaagsan u gala hawshaas.
Waxaa su-aal laiska weydiin karayaa: guddiga doorashooyinku marka lasoo xulay ugu horeysaba, xisbiga Kulmiye qayb buu soo dirsanaya, xisbiyada mucaaradka qayb bay soo dirsanayaan, guurtidu qayb bay soo dirsanayaan. Dadka marka la isku dardaro, inkastoo tiradooda ha gaadhe, sidee bay haddana uga madax banaanaanayaan dadkii soo diray oo qaarkood dowladda ay ka tirsan yihiin?
Horta waa su-aal wanaagsan oo inta badan waxaad moodaa in electoral commissionerska laftigooda ay yihiin un xisbiyadii oo meesha ku loolamaya. Historically waxaa dhici jiray mararka qaarkood in laaluus lagu kala qaato xagga marka electionka la samaynayo. Iminka waxaynu doonaya in taa lasoo afjaro, laakiin waxay ahayd inuu bodygaasi marka ugu horreysaba ka madax banaanaado xisbiyada mucaaridka iyo dowladda labadaba. Wuxuu ahaa eeg meesha waxaynu doonaa, Carab, inuu mar kasta samayno wixii la odhan jiray institutional memory, inay xusuus qor ka tagto. Groupba markii group bedelo, Calow, xusuus badanna heli maayaan, system ma ka dhexli maayaan. Markaa mar kastoo la bedelo, Calow, dhibkeeday leedahay. Laakiin imika si aad u sheegtay xisbiyada ku magacaabayin meesha laftigooda, Calow, waa arrin riskigeeda leh weeyaan.
Maxaa caqabado ka hor iman kara guddiga doorashooyinka?
Waxaa ka iman kara waxyaabo badan. Waxaa ka iman kara marka la eego technicalka oo kale, xagga electro waxaan isticmaalaya systemkan. Horta wuxuu ku xidhan yahay hay'ado iyaga laftigooda ganacsatada ah ee sida Telesom iyo Somtel. Waxa weeye waa system dependent ku ah electronically amba system online dependent ku ah mooye. Marka we don't know business influence meesha wuxuu ka keeni karo. Taasi waa issue anigu aan arkayo. Waxaan kaloo kala arkaynaa wixii la odhan jiray media issuegiisa dhib buu keeni karaa. Waxaynu kaloo arki karnaa wixii la odhan jiray double counting, iyaga laftigooda laga taxadiro, iyo waxyaabo badan oo in laaluush la kala qaato. Sida imika anigu aan datada ku haya, nimankan waa niman dhisan oo runtii training badan leh, laakiin ma aan arag inay weli ka madax bannaan yihiin dowladda, waayo waxa weeye laba jeer baa dowladda imika loo dib loo dhigay, ma garanaysaa, arrimahan diiwaangeli, arrimahan dee electionka inuu dhaco. Niman laakiin aad iyo aad dowladda uga hor yimi oo adagna may ahayn.
Aynu eegno, inkastoo anigu aan xogaal u ahay ama aan hoos u ogay, haddaba dadka ku daawanaya qaarkood oo aan la socon sida waxu jiraan, yaa tartamaya?
Waxaa tartamaya dee saddex xisbi.
Soomaaliya.
Saddex xisbi aanu garanayno traditional ah waa Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Inkastoo tartanka anigu aan doonaya inaanu heer kala gaadhsiino tartanka, waxaan jeclay inuu aanu ahaan xisbiyo qura ee uu ahaado horta ideology amba uu noqdo policy issues amba wax wadanka wax ka bedeli karo, mustaqbalka saadaal cusub iyo hoggaan cusub iyo direction cusub keeni kara. Laakiin hadda waxa tartamaya waa saddexdii xisbi aynu naqaanay. Leadership weyn oo cusub oo, magaranaysaa, ah innovation leadership amba hogaamin cusub oo meesha taalla horta, Calow, ma jirto, laakiin waa xisbiyadii aynu naqaanay ayuunbaa meesha ku tartamaya.
Ma jirtaa cid madax banaani u ordi karta ama u tartami karta?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oon jeclay inaynu si gaara u gallo oo independent political party. Iminka wadanku wuxuu ku jiraa, waa la xidhay systemka, ummaddana waxaa laga dhaadhiciyey amba loo sheegay inaan political party dambe la furi karin muddo 10 sannadood ah. Marka hadda weli waqti baa haray, cidina ma furi karto. Waxyaabaha keeni kara in political party mustaqbalka la furana waxa weeye markii systemkii amba political partygu aanu ku dhisnayn ideology amba policy, economical amba investment amba natural issue, marka aanu meesha oolin, ay xisbiyadu noqdaan personality, nin la yaqaano, nin la yaqaano la tartamaya, Cala, waxaa imanaysa in markaa dadku ay hadhowto iyago laftigooda aayahooda ka tashadaan, isku dayaan inay xisbiyo kala furtaan.
Dadka u tartamaya jagooyinka ay ka mid yihiin jagada madaxweynenimada oo kale, Dadka reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ma u siman yihiin in ay xaq ma u leeyihiin in cid waliba u tartami karto ama u ordi karto madaxweynenimo, mise qabaa'il iyo dad gooniya baa iskale positionkaas oo iyagu u tartami kara?
Horta markii xisbiyada eegto, dee waynu ognahay xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin inta badan waxa weeyaan dee qabiilku waa lafdhabar. Qabiilkaasoo inta badan isaga laftigiisu aynu gaar u qaadi doono mustaqbalka siduu yahay. Waa halkii la ohan jiray halkan waa foundational support, waa lafdhabartii weeye moogtay. Marka had iyo jeer weli maynaan arag, inkastoo Somaliland marar hore ay samaysay inay ka yara gudubto xaggii qabailka, laakiin haddana waa arrin horta la dhammaanteed electionkana qayb libaxle ka
Doorashooyinka hadda ugu dambeeyey abaabulkoodii dhinaca diiwaangelinta oo kale markaan eegno, waxaa jira gobollo aan xasiloonayn xagga nabadgelyada.
Aad iyo
Haddaynu afka ku dhufano sida Sool iyo Sanaag oo kale oo xoogaa muran ka taagan yahay, dadka qaarna ay diidan yihiin inay codeeyaan, qaarna in la diiwaangeliyo ay diidan yihiin. Guddiga doorashooyinku waxay geysay sanaadiiq gobollada Sanaag oo kale iyo Sool qaybo ka mid a. Haddaynu tusaale soo qaadano, dowladdu waxay sheegtay in dhammaan goobihii gobolka Sanaag oo kale si gaara laga codeynayey ama la iska diiwaangelinayay la geeyey sanaadiiqdii diiwaangelinta oo la diiwaangeliyey. Barasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa isaguna maruu hadlay waxa uu sheegay in dowladdu ay been sheegayso oo gobolka Ceergaabo oo kale aan laga codayn, aan la iska diiwaangelin, oo la doonaya markaa dowladdu inay iska marsato oo xaqii gobolkaasi ay been ka sheegtay ku shubato oo kale. Hadallada caynkaas oo kale marka iskhilaaf ka yimaado diiwaangelintii oo bilowgii ah, maxaa lagu gaari karaaba codayn?
Horta su-aashaasi waxay la xidhiidhaa su-aashii la odhan jiray national interest. Waxa weeyaan horta gobolkan Sanaag de waa gobolkeenii, Laascanood iyo Soolna waa dalkeenii. Inay ka dhacdo horta election waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, Calow. Adigana mustaqbalkaaga muhiim bay u tahay, anigana mustaqbalkayga u tahay. Waa inay uga dhacdo si xalaala oo xora ay dadkaasi siday u rabeenna inay u dhacdo waa muhiim. Sanaaduuqda in la geeyo iyaguna ay qaataan horta, Calow, waa muhiim. Waxaynu doonaynaa programka inaynu uga faa'iidaysano national identity haddii aynu samaynayno oo aynu isku mustaqbal nahay, isku dad nahay, isku degaana nahay. Waxa weeyaan codkeenna guud amba aqlabiyadeena guud ee ka turjumaysa inaynu codayno mustaqbalka wax weyn bay ka taraysaa berri iyo maantaba. Kow, population ahaan waxbay nooga taraysaa, investment ahaan waxbay nooga taraysaa, iyo xagga maalgashi, dad ahaan iyo walaaltinimo waxbay nooga taraysaa. Marka horta anigu waxaan ku dhiiran lahaa ummadda inay horta fahanto wacyiga guud ee electionka dhammaanteen inoo leeyahay. Marka waxaan jeclaa in inta muranka laga saaro in arrimaha noocaasa laga shaqeeyo. Tan kale, arrintan imika gobolada dee aanay weligeed historically uga dhici jirin sida Sool oo kale. Sool imika fursad weyn ayaa horta u taalla haddii dee arrinkan Khaatumo uu hagaago, inkastoo aan jeclahay iyaga laftigooda inay siyaasad midaysan imika la yimaadaan oo laftigooda haddii xisbiyada la furo ay fursad imika heli karaan inay xisbi iyagu ay leeyihin mustaqbalka laftigoodu ay samaystaan.
Waxaa jirta dhinaca haweenka oo kale haddaynu eegno, Somaliland 60% baa codeeya.
Aad iyo aad.
Haddana cidda tartan ku lug yeelata ama bosishinada u tartama dhinaca haweenka waa 2%. Waa maxay sababta haweenka dhinacooda loo eegi waayey oo inta badan ay raggu sadbursi ku sameeyaan?
Horta runtii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u important, Calow. Muhiimku waxa weeyaan xagga haweenku waynu ka dhisana markay noqoto electionka 60% baa lagu qiyaasay dadka footeeya inay yihiin. Haddana marka la eego xagga xildhibaanada iyo xagga madaxda sare ee waddanka, aad iyo aad ayay tarantoodu u yartahay. Waana arrin keeni karta dimuqraadiyaddeenna dhib weyn ku keeni karta, hadday noqoto xagga adduunka iyo hadday noqoto xagga innaga arrimaheena wada noolaashaha. Marka arrintaasina waxa weeye wixii la oran jiray educational civic engagement may samaynin dowladda iyo nimankan commissionerka, labada midna may samaynin inay dadka tusaan ahmiyadda dumarku u leeyihiin inay ka qayb qaataan leadershipka waddanka iyo hormuudka waddanka sida adduunyadoo kale. Arrintaasna, Cala, waa arrin muhiima u baahan in halkeeda laga hadlo.
Mustafa, sideedaba yaa bixiya kharashka?
Kharashku electionku wuxuu inaga yimaadaa laba goobood buu inaga yimaadaa. Wuxuu inaga yimaadaa horta mid waa ta international community oo imika laftigeedu halis ku jirto hadday labadan la kala qaado doorasho. Midna waa ta dowladda bixiso. Midna inta badan waxaaba bixiya dadka reeraha ee qabaa'ilka xisbiyada ku dhegan. Marka waa saddex lacagoodoo midna reeruhu xisbigooda ku taageeraan, midna ta international community-ga iyo ta dowladda, inkastoo labaduba imika challenge badani ay horta jiraan.
Waayahay, bal waxaan eegaynaa dhinaca sababta waa maxay, maxaa ku jira in la kala qaado golaha deegaanka doorashadiisa iyo tan madaxweynaha iyana isku mar dhacaan? Faraqa udhexeeya maxaa ku jira meesha?
Waxaa ku jira waxa weeyaan, markii anigu aan arrintaa dib u baaray, midna waxay faa'iido u tahay dowladda iyo hoggaanka hadda waddanka gacanta ku haya, midna waxay u tahay faa'iido xisbiyada mucaaridka. Waxaana isugu biyashubanaysaa waa arrinkii markii dhibaatada sheegta, waa dhaqaale. Waxa weeyaan mar haddii la kala qaado.
Xisbiyada iyo haddii la kala qaado xildhibaanada iyo ta madaxweynaha, waxaa badnaanaysa had iyo jeer kharashaadkii dadka xildhibaanada ay mar labaad haddana ku imanayeen, ay dadkooda support, dadkii magaranaysa iyaga taageerayay ku keeni gareen, ku keeni lahaayeen diiwaangelinta iyo electionka. Marka waa hab kharash oo markaa dowladdu ay ka jeeb badan tahay xisbiyada mucaaradka ah. Markaas taasina hadday suurto gasho, waa hab kaloo keeni kara in dimuqraadiyaddii hoos loo riday, in international community laftigooduna dhaqaalihii ayna siin jiraan dib inoogala noqdaan. Marka halisteeday leedahay iyada laftigeeda.
Mr Martin, haatan waxaynu eegi doonaa bal dhinaca media.
Aad iyo aad.
Saxaafadda ama warbaahinta waxaa gacanta ku haysa dowladda, oo campaignkii ama ololihii doorashooyinka idaacaddii waxay taageersan tahay dowladdaa gacanta ku haysa, telefishinadii dowladdaa gacanta ku haysa, jaraa'idka badankooda gacanta ku haysa, dowladdaa gacanta ku haysa. Marka xisbiyadii mucaaradka sidee bay dowladdii ay ula tartami karayaan haddaan haysanba meel ay ka hadlaan?
Horta waxaynu u baahannahay wixii la odhan jiray, iminka waxaynu haysanaa waa government media, waa mediahii oo dhan dowladda ayaa gacanta ku haya. Haddaad eegto TV-gan la yidhahdo national Somaliland qaran TV-gana, inta badan dadku isku si ugama hadlaan, isku si ugama soo baxaan. Xisbiyada mucaaridka way ku yar tahay waqtiga ay ka soo bixi lahaayeen, waqti badan lama siiyo. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood in dee nimankii journalistaantahaba la xidho. Shalay oo u dambeysay waxaynu arkaynay nin lagu xidhay magaalada Burco oo caana oo la odhan jiray Kayse Axmed Digaale, oo inagu aanu isku kalaas ahayn, oo runtii ah haddii wariye caana. Siyaabihii loo xidhayna siyaabo maaragtay aan ku jirin akhlaaqiyaadka dowladda ayay ahayd. Marka waxa weya horta free media waddankeena inta badan kama jiro. Waxaa kaloo jira iyaga xisbiyada mucaaradka laftigooda aan aqoon u lahayn sidii loo isticmaal lahaa wixii la odhan jiray free access media, oo ahayd inay international communityga iyo la kaashadaan dowladda laftigoodu inay helaan in ku filan oo xagga mediaha xilliga iyo magaranaysa afkaarta noocaasana ay ka qayb qaataan.
Xataa telefishinada sida gaarka ah loo leeyahay ayaa iyaga qaarkood ay xukuumaddu si indirect u isticmaashaa. Tusaale waxaanu soo qaadan karnaa telefishin hawada ku cusub oo dhowaanahan aada loo daawanayo oo la yidhahdo Star TV, ayaa isaguna soo saaray in nin hadda aanan doonayn magaciisa inaan magacaabo oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland in aanu ka hadli karin ama laga wareysan karin telefishinkaas. Marka saxaafadda reer Somaliland oo kale sida dowladdu isticmaalayso miyaanay ahayn nooc caburisa oo cadaadis xoog leh uu saaran yahay?
Aad iyo aad. Horta waxa weeyaan calaamadaha dictatorshipka amba societygaas inuu dimuqraadiyadda ka tagay meesha ugu weyn ee adduunka laga qaxay horta waxa weeyaan waa xagga media. Waxa weeyaan calow innaga laftigeenu intaynu programskan bilownay waxaa jira waxyaabo badan oo aniga laftigaygu aan la kulmay oo dad badan oo ka hadlaya programskeena. Siyaabaha waa xor dadku inuu ka hadlaan programmeska, adduunkuna isku idea maaha, laakiin adduunka waxa ugu daran inaad caburiso bini aadamka. Hadduu a nation amba system of government ummadiisa caburiyo, waxa weeyaan waa calaamadaha lagu garto inuu waddankaasi dictatorship amba maamul wixii la odhan jiray centralist uu waddankaa ka jiro. Marka free fair election waxay ku xidhan tahay waxa la odhan jiray free media. Waa muhiim arrintaas.
Marka laga soo bilaabo 1991-kii oo ahayd waqtigii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay oo ka go'day waddanka Soomaaliya, Martin, sidaan la soconno siyaasadda Somaliland waxaa u loolamayey oo u tartamayey oo isu sharaxayay mar kasta dad macruufa oo la wada garanayay.
Aad iyo aad.
Weli waxayna hortaagan Geedi iyo Geelle iyo Warfaa oo ordaya.
Aad iyo
Waa maxay sababta dad gaarun ay u ordayaan ilaa xilligaa ilaa hadda?
Waxa weeyaan horta number one waxaa jira wixii la odhan jiray personality issue halkan waddanka. Waa personality leadership. Inagu wadamadeena amba dalkeena amba xisbiyadeena kumaynaan tayayn xisbiya taya leh oo bolisiga iyo dadka wax ka bedeliya deegaanka. Waxaynu inta badan tayaynaa waa nin reerkeena ah amba nin la yaqaano. Marka nimankan iminka wada ordaya, marka laga reebo Jamaal Cali Xuseen, waa nimankii 20kii sano u dambeeyey dowladda inagula jiray. Marka waa personality issue. Dadku ma kala dooranayaan xisbi iyo wax soo saar iyo waxba toona ma kala dooranayaan. Waxay kala dooranayaan waa personality iyo ninka reerkooda. Marka arrintaasna waa arrin dimuqraadiyadda ku keeni karta halis. Waa arrinta Somaliland iminka hortaagan. Waa arrin aan doonayno ka hadlo new leadership inaynu ka samayno. Janiska qura iminka anigu aan arkaya waddanka aan isla hadda new leadership ayaa kusoo biray ugu dhowaa. Horta wuxuu ahaa ninka Jamaal Cali Xuseen la yihahdo, hadda siyaasadda ku cusub oo ka turjumaya runtii aragti cusub oo hadda la bilaabi karo. Isagana hadda qeyro qeyro wuxuu ku jiraa in magaranaysa lasoo rajo gooyo. Marka arrimahaasoo dhimcale way jiraan.
Waxaa jirta wadamada ay jaarka yihiin Somaliland oo kale ayaynu tusaale soo qaadan doonaa. Jabuuti haddii aad tagtid, golaha wasiirada haddaad u fiirsatid, waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii aad tagtid Jigjiga, DDSI, maamul dowladda deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradooda haddaad eegtid waa niman aad u yaryar oo dhalinyaro ah. Somaliland waxaa moodaa inuu ka maqan yahay doorkaas ama kaalintaas in dhalinyaradu ay helaan bosishino wanaagsan oo iyagoo markaa dee new blood Dhiig cusub kusoo kordhin karaya wadankii, fakar cusub ku keeni karaya.
Aad iyo aad.
Aan weli caajisin, aan weli noqon dad maaragtay xoogaa yara howlgaba.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababta doorka dhallinyaradu ay weli aanay uga muuqan Somaliland?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Horta Somaliland waxaa u kacay dad aad iyo aad u badan oo dhalinyaro wax bartay, aqoonna leh, xirfadna leh, systemkan politicalka iyo policy makerkana labadaba ka bixi karaa. Laakiin runtii waa saaad u sheegto, way ku yaryihiin. Anigu markaan eegay arrinta hortaagna had iyo jeer waxa weeyaan arrin traditional dhaqankiya iyo mid dhaqaale. Insha Allah waana laga gudbi doonaa, waana waxyaabaha iyada laftigeeda hortaagan horumarka iyo dimuqraadiyadda wadanka Somaliland. Markaa kolley waa waxaan doonaya inay magaranaysa solutionka soo
Waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiye, Martin, oo kaalinta opposition mucaaradka, kaalinta mucaaradku aragtidooda iyo waa sidee dhaqdhaqaaqooda xagga doorashooyinka marka loo eego?
Horta dee doorashooyinka runtii markaad eegto, dhaqdhaqaaqa imika ugu weyn ee oppositionka horta waa xisbigan Wadani. Xisbigan Wadani meelo badan runtii ka habsaamay. Waxay ahayd labadaa jeer horta arrintan diiwaangelinta dib u dhacday, qayb weyn ayuu xisbigaasi ka ahaa in arrintaasi dib u dhacdo, waayo waxaa loo baahnaa wixii la odhan jiray unified force. Ummadda badankeedu waxay raacsan tahay waa xisbiga lahda Wadani oo aqlabiyad guud oo mucaaridnimo haysto, laakiin madaxdii xisbigu arrintaa kamay turjumin, waana waxyaabaha keeni karta inay dowladdu mar kasta sii cagajido. Calow muhiimaddu waxa weyn waddanku haddaanu lahayn opposition political party adag, forceful ah, ka turjuma rajada iyo ummadda waxay rabto, waxa weeyaan dhibkeeda leedahay waxyaalaha keeni kara inay dib u dhacdo. Waxaana ka baqaya, calow, mararka qaarkood arrintaas haddii xitaa diiwaangelinta maaha, haddii election fraud yimaado oo la isku qabsado, in xisbiyada mucaaradku laftigoodu ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee concede amba aqbalaba in arrintaasi aan ahayn arrin, inay tahay arrin saxa. Aan ku celiya halkaas. Waxaana wada haddii muran siyaasadeed uu ka yimaado electionka oo la isku qabsado, waxaa dhici karta madaxda xisbiyada mucaaradka laftigooda inay laaluush qaataan oo ay ku raacaan dowladda, u xaqliyaan oo ay ka tagaan dadkay markaa iyagu supporterskooda ahaa. Waana arrin laftigooda dimuqraadiyadda halis keeni karta, waana arrin wadanka damage garayn karta.
Waxaa leedahay mucaaradkii baa isu bedeli karaa xisbigii talada hayay. La shaqeynaya.
Xisbiga talada Waanaynu arkana sasaankeedii, waana waxyaabaha ka dhici kara wadankeena inaynu aragno niman leaders ah oo xisbiyada mucaaridka oo dowladda si toosa ugu shaqeyn Ha.
La shaqeynaya. Waa hagaag. Inagoo gabagabadii barnaamijkeena ku dhow, marka u horeysa aan ku weydiiyo mustaqbalka, maxaad is leedahay doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee 2017 ka dhici doona, xilligooda ma dhici doonaan? Sideese u dhici doonaan?
Aad horta runtii warwar weyn baa aniga iga haya. Ugu darnaata arrintan dee lacagtan ee soo dhex dhiga DP ka timid Dubai keeni karta risk weyn oo aynu ku dagaalano mustaqbalka cidda guulaysan doonta. Arrinta markaan eega xisbiyada mucaaridka oo mucaaridnimada xagga xisbiyada laftigooda madaxda sare ay aad u liidata, laftigooda rajo aad u xun ay calowga haysa. Laakiin waxaan had iyo jeer markaan dib ugu noqdo taariikhda Somaliland, marar badan waxaa jiray laga rajo gooyey oo magaranaysa mar kasta haddana sidii 1990 oo kale ummadda reer Somaliland beelaha oo dhan baa isu yimi, qaatay inay maamul samaystaan, way ka gudbeen. Carqalad kalea jirta oo 2003 way ka gudbeen. Marka horta marar badan ayaa horta, calow, laga gudbay carqalada noocana. Waxaan kaloo xusaya oo mudan in iyadana la eego, inagoo, calow, mar kasta sheegayna wixii dhacay, madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo 2005kii markii laga helay electionka 80 cod oo dispute ah ayaa lagaga helay. Dabeedna wuu ogolaado, wuu qaatay arrintaas. Arrintaasna waxay ahayd arrin leadership ah oo wanaagsan, waddankana wax wanaagsan u tartay. Marka maanta laftigeeda waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu leadership role intuu qaato, ummaddan badbaadiyo, u qabto doorashada kala saarinta degaanka iyo ta madaxweynaha, si daacadan ugu qabto, waddankana exit strategy fiican oo legacy uga tagta madaxweynaha, sidii uu sameeyey 2005kiiba, inuu arrintan ugu dhaqaaqo, caalam waan rajaynaya.
Waayahay, iminka xisbigan waxaa guddoomiye ah oo xisbiga talada haya waxa weeyaan Muuse Biixi oo u tartamaya jagada madaxtinimada.
Aad iyo aad.
Haddii sanadkii 2005tii uu tanaasulay oo uu dulqaatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo lagaga badiyey ama laga adkaaday, sidaas sheegtay, 80 cod oo markaa muran uu ka jiray, labada nin waa kala duwan yihiin. Muuse Biixi ma is leedahay tanaasulkaas oo kale ayaa laga fili karaa oo uu samayn karaa haddiiba lagaga badiyo wax aad u yar ama number yar oo weliba muran ay dhici karto in muran uu ku jiro? Markaa ma is leedahay Muuse uu yeelan karaya dulqaadkaas oo tanaasulkii Siilaanyo la yimi oo kale ayuu la iman karaa?
Horta dee beriga dhawaata waa tii Kulmiya dhexdiisa uu ka qabsaday election. Waa kuwii la rabay in xisbiga dhexdiisa laga tartamo, ina Biixi iyo ninkii la odhan jiray Xirsi iyo groupkaasi Cabdi Abdahariyo ay ka tagaan, iyagoo political dispute dhexdooda ka dhacay, la diiday in la qabto electionka xisbiga dhexdiisa. Markaas wixii ka dhex dhacay meeshaas waxaan dee dimuqraadiyadda ku habboonayn ayay ahayd, muddo dheerna lagama jooga. Marka horta waad arkaysaa taariikhda guddoomiyaha xisbiga Kulmiya weli sidiisii.
Inay tahay, laakiin dee horta waxa weeyaan mustaqbalka ciidina ma sheegi karto, laakiin waxaanu rajaynayna isaga laftigiisu inuu tusaale ku qaato madaxweynaha oo haddii electionka laga galo waddanka aanu carqalad gelin.
Shacabka reer Somaliland ma u bisil yihiin, diyaar moo yihiin in doorasho dhacdo?
Shacabka reer Somaliland way u baahan yihiin, waanay jecel yihiin in doorasho dhacdo, waanay jecel yihiin isbedel weyn inuu waddan ka dhaco, laakiin waxaa hortaagan waa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka wey.
Wagaag, ugu dambeyntii aan kusoo gabagabino waraysigeennan, Mr Martin, maxaad u jeedin lahayd dadka shacabka ee doonaya ee u hanweyn in ay doorashooyin dhacaan, isbedelna u yimaado? Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa runtii talo ahaan waxa weeyaan doorashadu waxa weeyaan waa muhiim, dimuqraadiyadduna waa muhiim. Waddankeennana waxyaabaha keliya ee lagu difaaci karaa ma aha qori ee waxa weeyaan waa codbixin. Markaa codbixintu waxay muhiim u tahay maalgashiga, nabadgelyada waddanka, wada noolaashaha. Waxay muhiim u tahay in la bedeli karo qofkii markaa politicianka ahaa ee aan waddanka waxba u qaban, la keeno cod cusub iyo ra'yi cusub iyo arrin cusub. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay nambarka kordhiyaan, aad uga dadaalaan si ay cod wanaagsan u bixiyaan sanadkan inoo gasho taariikhda dhammaanteen. Waxaan kaloo ku talin lahaa gobollada gaarka, especially gobolka Sool iyo meesha la yidhahdo Sanaag, labaduba inay diiwaangelinta aad uga qayb qaataan, meelaha lagu muransan yahayna laftigooda in si fiican xal looga gaadho.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa Martin. Barnaamijkeennii ayaan intaasi kusoo koobaya. Barnaamijkan oo qayb ka ahaa, daawadayaal, barnaamijyadeenii qiimeynta ah, waxaanu si gaara ugu eegaynay doorashooyinka kusoo foolay Somaliland sanadka 2017-ka. Doorashooyinkan hadda dhici doona ayaa hore loo baajiyey, sidii aynu warbaahintaba kala soconay, ilaa iyo ugu yaraantii laba jeer. Waxaa haatana la hadalhayaa in doorashada golaha deegaanka iyo la kala qaado tan madaxweynaha. Somaliland ayaa hore usoo gashay saddex doorasho oo kala dhacay sanadkii 2003-dii, 2005-tii iyo tii ugu dambeysay oo dhacday 2010-kii. Tii ugu horreysay ayaa waxaa ka qayb galay dad gaadhaya 438,000 oo qof. Tii labaad ee 2005-tii ayaa iyana waxaa ka qayb galay, daawadayaal, ilaa iyo 670,000 oo qof. Tii ugu dambeysay ee jagada madaxtinimo loo ordayey ayaa waxa ay dhacday sanadkii 2010-kii, waxaana ka qayb galay 538,000 oo qof. Dadka codka bixiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa reer Somaliland weeyaane 20% in ay yihiin. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraadho mar kale idin leh sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.